Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal hambalyaa u diray waddankaasi Jabuuti iyo dowladoodaba oo maanta u dabaaldegaya sanad gurada 46aad ee kasoo wareegtay markii ay xornimadooda ka qaateen gumaystihii Faransiiska. War qoraal oo kasoo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba waxa uu dhambaal hambalyaa u dirayaa dowladda iyo shacabka aynu jaarka nahay iyo walaalaha dhow ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta oo ay ku beegan tahay xuska sanad guurada 46aad ee kasoo wareegtay markii ay dalkaasi xorriyadiisa ka qaateen wadankii Faransiiska 27kii bishii lixaad ee Juun sanadkii 1977kii, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee kasoo baxay qasriga madaxtooyada. Waxaana intaasi lagu sii raaciyey: Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi shacbiweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku bogaadinayaa xuska sanad guuradaasi oo ku beegan maanta oo Salaaso ah. Waxaanu madaxweynuhu u rajeeyey horumar, bashbash iyo barwaaqo in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad iyo mar saddexaadba ku hambalyeynayaa shacbiga iyo dowladda Jabuuti xornimada iyo horumarka 46 jirsatay ee kasoo wareegtay ee ay u dabaaldegayaan maanta. Waxaanu u rajaynaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, inay sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan wadajir iyo horumar, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana ku saxeexnaa Naasir Yuusuf Daahir, agaasimaha warbaahinta madaxtooyada. Khadar Macali Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.